Aniga qisa igu dhacday, dhagaha si fiican u fura. Meesha aan fadhidaan muddo badan baa imtixaan ku galnay. Idinku iyadoo diyaarsan baa timaadee. Annagu maalinta aan isdiiwaan gelinayay jaamacadda ee qaybta shareecadan ka baxay aniga faculty, macnaha qolkii aan ku dhiganaynay waxaa ku socotay qaraacis, waa la qaraacaya isagoo dubba ku socda. Anigu isdiiwaan gelinayn. Waxaa xarun noo ahayd masaajidka, baana usbuuc thaqaafi ku qaadanaynay, imtixaanka meeshaasa ku qaadan jiray. Marka xiise gaara ii leedahay. Waxaan xasuustaa facultiyadu waa kala duwan yihiin oo ninba meel buu, waa meesha weynaato, ninba meel buu ka galay. Anugu shareecan ka galay. Haddii masala ardada saaxiibada waa is arki jirnay oo qaybta guud oo maadooyinka isla qaadan jiray, carabiga iyo thaqaafada iyo adabkay, wax badan baa isla qaadan jiray. Laakiin waxaan xasuustaa bii'ada aan ku noolnahay markii la yidhaahdo shareeco aad warniyo, anugu masaajidna khadiib ka noqon maayehe, iga tig baa la oran jiray. Waxaan ogaanay gadaal shareecada adduunka iyadaa ku hagaysa, aakhirana iyadaa ku hagaysa. Adduunka waxaa ku baranaysa saa u noolaan lahayd, saa u shaqaysan lahayd, saa u seexan lahayd, saa u ganacsan lahayd, saa u socon lahayd bay ku baraysaa. Aakhiradana waxay adduunku waxay ku tusaysaa saa u badbaadi lahayd, aakhiradana waa tii lagu badbaadayo. Soo sax ma? Hadda marka ardada shareecada iyo qaanuunka baratay dooratay oo horta fursado badan baa inii kaydsan. Doctor Calina hortiinuu fadhiyaa. Marka wakhti badan horta iyada idinka qaadan mayso. Waxaan rabaa inaan inii sheego, isbuuc thaqaafi waa ku qaadateen jaamacadda iyo shuruucdeeda iyo qaababkeeda iyo ardayga waxaa laga rabo. Aniga qisa igu dhacday, dhagaha si fiican u fura. Sharciga lamber 30 ama law lamber 30, warwa sharcigaa iska ilaasha. Sharciga jaamacadda u yaalay 30 aniga way qabsaday. Waa ciqaabta qofku markuu mukhaalafo sameeyo jaamacadda dhexdeeda qabsanayo. Jaamacadda anugoo arday ah oo aan isin ahayn baa isdiiwaan gelinaya oo dhigta. Anoo isina waa dhiganay, semester 2 baan ahaa markii aan wada dhaqameed ku biiray, laakiin anoo caadiyaa dhiganay. Anoo isin ah jaamacadda dhex fadhiya, imtixaan ku jira, arday saaxiibkeeya oo accounting dhiganayay oo ilaa secondary isla soconnay oo facultyga ku kala duwanna, laakiin isla dhiganayna maaddo oo thaqaafada baa waxaa soo galay qolada maaliyadda. Marka inaan imtixaanku ka baxana ma rabo, waxaan rabnaa imtixaanka haddii ardadoo dhan baa wada dhiganayso, nin kasta 20-kiisu inuu ilaashadu rabaa. Saaxiibkay dhinacuu fadhiyaa, kaarkii yarka ahaa maaliyadda waa la'yahay, waa fiirshay mise waa kurboonaya. Aniga xaggaan fiirshay mise cidba agteeda ma joogto. Tartiib baa kaarkii maaliyaddayda saa ugu baas, anoo isdhaqaajin oo dhinaca usii jeeda. Kaarkiisu u soconay buu imtixaankiisa dul tegey, xataa dhulkuma dhicin, imtixaankiisa dul tegey. Macallin baa wuxuu taagan yahay halkaa hore, meel uga arka maaqan, aayaruu soo dhaqaaqay, ardaygii buu isdul taagay, kaarku qaatay, nama caayin, nama maagi, nama canaanan. Markaasaa waxaa noo bilowday kurba, waxba adoo lagu yeelin, maadadiisee uga shaqaynaysaa waa kane sad baydhaba dee maadadiisa dee waa garanaysa oo la rabo 20-ka inaa ilaashatid, bal waa kan aduu kaala ka shaqee. Xafiiskii markaan tagnay wax dhiba ma jiraan, waxba nooma sheegin. Aakhirkii law lambar 30 baana qabsaday, farqadiisa shanaad waa xasuustaa. Labadayada waxaa la yidhi ilqaa'u haadihi almaadda, wax kalena kuma ciqaabin, maadadan 20-kaa buunta hawada gashay. Haddii nin isinahoo waxa weeye magaaladiisi joogahoo derbiga lagu soo dejiyo waa dareemi karaysa. Wixii oo dhan baa kacay ardadii. Waxaa igu qoran Ismaaciil Yaasiin Cali ilaa jaacadda shahaadada kulli oo dhan. Nimanka dhallinyarada waa la ogaaday magacii inaan meesha ahay. Waxay noqotay ardada inay kacdo. Waxaan isku nidhaahnay, niw maadaa khaldan mise jaacadda kaa khaldan? May, adigaa khaldan. Waxay noqotay inaan dib isugu noqon, aniga isdeji, ardada ha la isdejiyo, maaha ardadka kacaya fasalkeega keliya. Waxaan idhi horta maadaa lagu toosinayaa mase jaamacadda la toosinaya? Adaa lagu toosinayaa. Maxaa samaysa? Taswiir shahaadadaadii maaliyadda Baa saaxiibka ugu baaqday bes. Maxaan tusaalaha u soo qaadanayaa? War hooy, lambar 30 iska ilaasha. War labaatankaada buudanyu kaa khashkhash. War mikhaalafaha samayn. Warooda imtixaan ku jira waxa weeye yayse kaa hoosbixin. Waa xasuustaa low lambar 30 ciqaabtiisu leeyahay, hadduu kugu dhegana cidna kaa fufujin mayso. Marka waxaan ahaa ku faani maayo, weligay kaararka jaamacadda ma soo ilaaban. Halkaa Ustaad Maxamed waa fadhiyi jiray oo Axmed iyo Yaasiin, ragga waaweynaa odayaasha ah, rag dhallinyaraa hadda indhuhu furan yihiin ba hadda joogee. Kaarka iska ilaasha, kaarka jaamacadda lagu soo galayo ee sawirkaada ku dhigan yahay wari ha soo ilaawi. Weliba maalmuhu waa kala jira, maalmaha imtixaanka iska ilaasha. Waxaas waa waxay asbuuc saqaafi ah ku qaadateen, ku daahi maayo. Aad iyo aad baa waxaan maalinta aan bilaabayay maa huwa alqaanuun waa xasuustaa, dadkii waa fahmi waayey, waa garan waayey, waa ka cabaadnay, waa ka qaylnay. Aakhirkii waxaan ogaanay inaanu saa noqonno, inaanu toosno, in aad maanta waxaad ku hadlaysaa ma sharci buu ku dhisan yahay, ma qaanuun buu ku dhisan yahay, mase waa iska cayaaraysaa? Hadalka hadlaysna oday haddaad tahay waa inuu aayadda Qur-aanka, xadiiska iyo de qawaaniinta dalkaa u digtay inaad tiraahdo war halkaas qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel. Marka waa toosaysaan. Waxa weeye tusaale kugu filan, anagu macawisaa iska sidanaayo haddee iyo cimaamadaha raggii kale oo saaxiibadeen ahaa inay kor iyo hoos joogaan. Warnimayo soo dhowaada iyo gabdhayo, oo meesha wax badan baa ka faa'iidaysaan. Fursad fiican baad hesheen. Annagu tusaale ma lahayn markii aan shalay bilaabaynay, oo ma lahayn ardaygaasaa ka baxay. Odayaal iyo macallimiina horteeda taagna, laakiin arday aan ku higsano oo aan ku dayano ma lahayn. Laakiin idinku waa leedihin, ustaadkaa jooga, Ustaad Cabdicali Aljawaar baa jooga, rag kale oo macallimiinaa jooga oo kulliba mas-uuliyiina. Soo dhowaada oo jaamacadda ku soo dhowaada, oo weliba shareeca walqaanuun ogaada, warikaas ogaada. Ardada shareeca walqaanuun is adkeeya. Maxkamadihii baa ina sugaaya, dalkii baa ina sugaaya, shirkadihii baa ina sugaaya. Kaalayna hogaamiya. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo waxa hadda idinku sheegaya, waxaa la leeyahay waxbay buunbuuninayaan, waxba buunbuunin maynahe. Insha Allah maalinta Sabta wixii loo gaaro waa inoo ballama. Aad baa u mahadsan tihiin. Ustaad Cali maalin haddaa waa xantay macalinka isagoo horteeda jooga baa gabar baa waxay tidhaahdaa, "Macalin," ereysay u rabtay baa si kale u tiri. Moogta qaanuunku hadduu shareecada khilaafo, marka waxay shareecada qaanuun khilaafay soo ma? Waa xasuustaa Khamiis bay ahayd maalintaas, albaabku noo xirta. Wallah inta uu sharaxay muxuu yahay qaanuun, shareeca maxay tahay, awoodda dalka, wixii oo dhan. Ustaad Calina haddee aqoontiisa aan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa dheereeyey, waa ku badiyey, waa faraxsanahay saa u faraxsan tihiin. Soo dhowaada jaamacadda, ku soo dhowaada. All faculty oo dhan way wada siman yihiin, faculty kastaba waa midka kale waa ka diran yahay. Rag ha la iska dhigo, gabdho fiican ha la iska dhigo. Waa fiican tihiin, si fiican baa u dadaasheene. Farxadba waxa igu filan jaamacaddayda aad doorateen baa aniga igu filan. Aad baa inugu faraxsanahay doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.